Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada cod hagaajinta softwareka lagu magacaabo Audacity. Maanta waxaan qaadan doonaa cod MP4 ah sidaan ugu bedel lahayn MP3, maadaama Audacity uusan qaadan codka MP4 ka ah. Kusoo dhawow casharkeenii saddexaad. Marka ugu horeysa waxaan ku horumari doonaa bal codkan aad arkaysaan. Waxaan kusoo duubay mobileka gacanta, kadibna USB ayaan isticmaalay, waxaan kusoo shubay marka computerkii. Codkan sidaa ujeedid, markii aad muuska dusha ka saarta waxaa kuusoo bixi doonaa detailska ama wax uu ka kooban yahay. Kadib waxaad ogaan kartaa inuu yahay MP4 ama MP3. Dabcan meeshaas waxaa ku qoran MP4 a. Waxaa lagaga baahan yahay marka inuu ahaado MP3, sababtoo ah MP4 ku ma qaato Audacity-gu. Intaanan ku sameynin inaan convert, waxaan isticmaali doonaa, waxaan soo kicinaynaa Audacity, waanu ku baraaweynaynaa cilada uu soo saari doono si aad u garato mar walba waxaan uu kuu soo qorana, si aad u fahanto inuu yahay maqalkan MP4, kadibna aad u samayso MP3 ahaan ugu bedesho. Marka hadda waxaan u baahan inaan soo kiciyo Audacity. Waxaan ku samayn doonaa, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay file, kadibna waxaan dooran doonaa marka halkan ay ku qoran tahay import. Waxaan sii tegayaa audio. Haddii shortcutka u baahan tahay, waxa weeyaan waxaad isla qabanaysaa Control iyo Shift iyo I, intaas isla qabanaysaa. Marka halkaan markaan ku dhufto, waxaan dooran doonaa cod tijaabo ah oo kaas ah. Dabcan waa meeshu ii yaale. Waxaan leeyahay marka open, oo isla markiiba ciladan ayuu soo saari doonaa. Marka haddii aad okay tiraadana, sidoo kale mar kale ayuu cilada kuu sheegi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay you need convert, ayaad u baahan tahay inaad codkan u bedesho MP3. Hadda waxaan kasoo dhigaynaa marka MP3. Qaabka ugu fudud waxa weeyaan application waxaa jira mobile ku shaqeeya oo convert lagu sameeyo, laakiin maadaama hadda computer aan haysano, qaabka ugu fudud ee professionalka waxa weeyaan inaysan maqalka tayadiisuna isdhimin, converting lagu sameeyo. Softwareada qaar ee tayada maqalka ayay hoos u gaabiyaan, mana loo baahna. Waxa weeyaan website-kan ayaa dusha tegi doonaa. Google ayaan waxaan ku qoraynaa audio converter, oo waxa weeyaan inaan codkan waxaan u baahana inaan bedelno. Qoraalka markuu soo baxo aan website-ka ugu koreeyaan dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay online audio converter. Isaga markii aan dooranno, linkiga website-kan waxaan kuu soo dhigay qaybta hoose ee description-ka, halka ayaad ka fiirin doontaa. Marka kani aad ayuu uga sahlan yahay, wuuna ka khafiifsan yahay, tayada muuqaalkana hoos u dhici mayso. Hadda waxaan u baahanaa marka website-kan inaan soo geliyo maqalkii marka hore aan soo duubay, aan telefoon kusoo duubay. Halkan ay ku qoran tahay open files ayaan ku dhufanayaa. Waxaan tegi doonaa meesha u yaallo ama ayaan ka dooran doonaa. Hadda kan ayaan u baahanaa cod tijaabo ah. Kadib waxaan leeyahay okay. Markii uu soo galo oo halkan soo galo, cod tijaabo ah uu soo galo, waxaan samayn doonaa halkan ay ku qoran tahay standard waan ka tegaya, waxaan ka dhigayaa best, oo tayada maqalka ayaan kordhinayaa. Si ujeed marka halkan hoos ayaad waxda yar u baxaysaa, waxaana dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay marka converter. Markii aad dooratana, waxaa kusoo saarmi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay download, oo waxaad degsanaysaa waa maqalkii marka hore aad soo gelisay isagoo MP3 ah. MP4 ahaan ayaad soo gelisay, MP3 ahaan ayaad la degaysaa. Marka download ayaa ku dhufanaysa halkan ay ku qoran tahay, halkan ayuu kusoo saari doonaa. Wax yar aad u fudud, hore ayuu ka dhameeyey sidaa ujeedidba. Waa khafiif, hore ayuu tayada maqalkana ma dilaayo. Marka hadda waxaa leeyahay halkaas ayaan furi doonaa, waxaa leeyahay show in folder. Waa kan midkan ugu koreeya weyn, right click ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay cut, oo meeshaan waa kala baxaya. Folder gooniya marka hore u samaysta ayaan geysanaya. Folderkii waa kan, waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay paste. Waana midkan. Si ujeed si u kala ogaatidna, waxaad saaraysaa muuska, waxaa kusoo bixi doonaa inuu yahay typeskiisu MP3 inuu yahay ayaa kusoo baxaysa. Marka hadda Audacity waa uu shidan yahay, waan ku laaban doonaa. Waxaan isku dayayaa marka codkan inaan soo geliyo. Kan waa uu diiday, laakiin kan wuu aqbali doonaa. Waxaan tegayaa marka halkan ay ku qoran tahay file mar kale, waxaan dooranayaa import audio. Haddii aan u baahana, waxaas la qabanaya Control iyo Shift iyo I, oo shortcut ka fudud ah. Waa kan waxa igu qoran asaga si ujeeda cod tijaaba, laakiin muuska ayaan saari doonaa. Kan waa MP4, kaasina waxa weeyaan waa MP3, oo MP3 ahaan ayay soo baxaysa. Right click ayaan leeyahay, open ayaan ku dhufanaya. Marka sidaa ujeedi, waaba kanba codkii oo waa ii soo galay, markaan igama diidin. Si aan noise reduction ugu sameeyo, waxaan dooranaya halkan ay ku qoran tahay select, kadib waxaan leeyahay all. Waxaan ku dhufanaya marka halkan ay ku qoran tahay haddana effect, waxaan dooranayaa halkan ay ku qoran tahay noise reduction. Meeshaas ay ku qoran tahay get noise profile ayaan ku dhufan doonaa. Waan ku celinayaa, mar laba jeer ayaa lagu celiyaa. Effect ayaan tegayaa, noise reduction mar kale, markaan okay ayaan leeyahay. Waxba ka bedeli maa meeshaan, sida ayay ku wanaagsan tahay. Sidaa ujeedi wakaas wuu dhammayn doonaa. Codkii wuxuu ka dhigay mid caata ah, waxyaabahaas babanaana waan ka bixinayaa. Bal marka hadda waxaan u baahanaa codkii inaan daaro. Halkan ayaa ku dhufanaysaa mar walba soo codkaaga soo bilaamo qaybta u dambaysa. Click ayaan siiyey. Hadda waxaan u baahanaa bal inaan daaro si aan u dhegeysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Se ujeedi marka intaani laba jeer ayaan salaanta kusoo celiyey.
Waan iska bixinayaa marka hore, saas ayaa calaamadaas ugu dooranaya. Dabcan casharka horena waa kusoo aragnay qaabtaas. Saasoo kale markaan iraahdo ayaan iska bixinaya intii aan u baahnayn. Halkaan oo kale ayaan geynaya, waxaa leeyahay delete. Hadda meeshaas ayuu ka bilaaban doonaa. Haddana aan daaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan.
Intaas markii aan marayo qaybtan bannaan, sidoo kale waan saari doonaa iyadana, oo waxaan leeyahay intaas markii aan doorto ayaan delete ka taaban doonaa, waa isku keeni doonaa. Haddana bal aan daaro.
Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay.
Intaas haddana waa bannaan tahay, wuxuu ku saabsan yahay oo dhan inta u dhexaysa oo dhan waa meel cidla oo bannaan. Waxaan leeyahay delete, waan haddana waan daari doonaa.
Casharkan waa casharkii saddexaad aanu ku baranaynay Audacity. Waxaan baran doonaa sida codka lagu sameeyo audio converter. Kusoo dhowow casharkeenii maanta.
Waka haddana intaan dambe oo dhan uma baahani, delete ayaan leeyahay. Intaas markii aan kusoo koobo, waxa aan sugaysaa waxa weeyaan inaan export sameeyo. File ayaad tegeysaa, waxaa leedahay export halkaan ah, waxaad ka dhigaysaa MP3 ayaad ka dhigaysaa. Okay, meeshaan ayuu ii yaalaa. Magac ayaan u bixinayaa, hagaajin ayaan ku qorayaa. Intaas markii aan sameeyo, meeshiis ayuu oolaan doonaa. Dabcan waxaan leeyahay meeshaan okay ayaan iskaga leeyahay bes. Qaabkaas ayuu igu shubay oo meeshii faylkii hore ayuu ii geliyey. Waa kan halkaan ku qoran tahay hagaajin. Waxaan samayn doonaa marka waxa soo kicinaya waxaa lagu magacaabo softwarekii Filmora. Waxaan u baahnaa codkan iyo muuqaalkan inaan isdhex geliyo oo aan hal mar ku fiiriyo, sababtoo ah software walba codkan wuu ku shaqayn meeshii aad doontaba haddii aad geliso. Marka hadda waxaan u baahanaa inaan soo kiciyo Filmora si aan kugu tusiyo. Marku sida ay igu soo kaco, halkan ay ku qoran tahay open project ayaan ku dhufanayaa. Waa sida caadiga ah loo soo geliya. Import media ayaan dooran doonaa. Waxaan soo gelinayaa marka waxa weeyaan muuqaal cashar iyo waxaan soo gelinayaa iyo hagaajin oo hadda labadii xabo aan samaystay waxa weeyaan ayaan soo gelin doonaa. Markan isaga sidiisa usoo jeed, waa muuqaalkii. Kana sidoo kale soo jeed, sida ujeedidba waa kan halkan yimid. Codkan haddii uu muuqaalkaa soo geliso, hadduu cod wato, waxa weeyaan hoos ayaad iskaga dhigaysaa oo eber ayaad ka dhigaysaa. Bal hadda aan daaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan.
Waa ka codkiina, waa kan muuqaalkiina, waa kan. Qaabkaas ayay isku raacaan, qaabkaas ayaana loo isticmaalaa. Haddii aad dabcan youtuber tahay oo muuqaalada aad garayso, codkan halkaas ayaad kusoo samaynaysaa, halkan waa imaanaysaa, muuqaaladaadana halkan ayaa kusoo guraysaa, codkaagina waa kaasa oo halkaas ayuu ku oolaan doonaa. Inaad fahanto waa u malayn qaabka loo sameeyo audio converter. Muuqaalkan ku xiga waxaan ku baran doonaa sida idaacadu ay u sameeyaan ayagoo isticmaalaya fade out iyo fade in. Meeshaan ayuu ku yaalaa dabcan effects ay ku qoran tahay. Waa kan, halkan ayay ku qoran yihiin labadoodaba. Fade out waxaa loo sameeyaa, fade out waxaa loo isticmaalaa markuu codku dhammaadka uu ku jiro. Fade inkana waxa weeyaan markuu gudaha uu soo gelayo kale. Anagoo iska dhigayna dabcan qaabka wariyaha oo u tabiyey hadalka, muusiga yar ee marka idaacaduhu kusoo galaan wararka la tabinayaan isticmaali doonaa. Halkaas ayana kusoo gebagabeynayna casharkeenii. La soco casharka ugu dambeeya ee ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.